Dalka Mexico waxaa qormaysa taariikh cusuba, waana markii ugu horreysay ay gabadh madaxweyne ka noqoto dalkaasi. Waxaana tartamaya maayarkii hore ee magaalada caasimadda ee Mexico City, Claudia Sheinbaum, iyo Miss Xochitl Galvez oo ka socota xisbiga ugu weyn mucaaradka. Labadooda mid ayaa noqon doona madaxweyne. Madaxweynaha hadda xilka ka degaya ayaa waxaa bedelaysa gabadha dalkaasi madaxweyne ka noqonaysa. Madaxweynaha hadda xilka ka degaya ayaa isagu waxa uu taageersan yahay maayarkii hore ee caasimadda. Maayarka hore ee caasimadda ayaa isagu la tartamaya gabadhaasi. Miss Sheinbaum oo ka sharaxan xisbiga talada haya. 20,700 oo qof oo kursi ayaa lagu tartamayaa doorashada maanta dhacaysa. 500 oo xildhibaan oo golaha wakiilada ah iyo 128 mudane ah aqalka sare ayaa soo dooranaya. Waxaa lagu tartamayaa kumanaan jago oo ay ku jiraan maayarada magaalooyinka, badhasaabada gobolada iyo xubnaha golayaasha deegaanka oo aada u tiro badan, ahna heer federaal iyo mid goboleedba. Waxaa codadkooda dhiibanaya in ka badan 100 milyan oo qof oo doorashada iyagu isku diyaariyey, horena kaadharhka u qaatay. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.